Waxaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay Sid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa oo ay jirdileen maxaabiis caraysan, kuwaasoo raadinaya cadaalad iyo ninkan tiirka la geeyo, kadib markii uu qalalaase ka dhex bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Daqiiqadahaas soo aadan waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka qaatilkan hore nafta u dhaafiyey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix carruura oo ay korinaysay. Haddaba maxaad kala socotaa arrinta kiiskan ku saabsan ee dhowaan 24-ka bishan maxkamadda sare ka soo muuqan doona, kadib markii ninkan horey ay ugu soo dhaceen laba xukun oo ka yimid maxkamadaha madaniga ee gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka gobolka Banaadir oo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka? Soo dhowow, qaybta hoose ee faallada aragtidaada ka dhiiba, sidoo kale muuqaalkan sheergaray oo degdega ah lana wadaag asxaabtaada. Gudaha xabsiga dhexe ee Xamar waxaa la warinayaa oo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in la jirdilay Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Maxaabiis caraysan ayay isfarsaareen sida la xaqiijiyey, kuwaasoo raadinaya cadaalad inay helaan qoyska Luul Cabdilcasiis iyo ninkan tiirka la geeyo, kadib markii hore ay ugu soo dhaceen laba xukun oo maxkamadaha madaniga ah oo gobolka Banaadir ay isku raaceen, kadib markii la sheegay in lagu helay dembigii uu galay oo ahaa in uu dab qabadsiiyey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Xukunkiisa ayaa soo maray marxalado xasaasi ah, waxaana horey galkiisa looga furay maxkamadda gobolka Banaadir oo yeelatay dhowr dhegeysi si kiiskan cadeymihiisa bannaanka loo keeno. Ugu dambeyntii qaraa'ino, cadeymo iyo sidoo kale markhaatiyaal ama marago la hor keenay maxdarka maxkamadda ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku dhawaaqday xukunkan oo muddo dhowr bilooda jiitamayey. Ugu dambeyntii markii xukunka uu ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka cadaaladeed ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana la aasay Eebbaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo wax ka badan muddo 30 beri ah ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mida isbitaalada magaalada Muqdisho. Boqolaal boqolaal iyo boqolaal dadweynaha caasimadda ayaana ka qayb galay aaska. Wuxuu ahaa kii ugu badnaa oo ay dad ka qayb galaan marka loo eego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaas oo kale racfaan ay ka qaateen xukunkii maxkamadda gobolka ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ballaarisay kiiska, waxaana ay keentay cadeymo sida cadeymihii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee la tacaalay xaaladda Luul, iyo sidoo kale markhaatiyaal hor leh oo ahaa dadkii deganaa xaafadda Luul dhibaatada lagu gaarsiiyey. Sidaas oo kale waxaa la dhegaystay dhowr fadhi. Ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii ay qaraa'ino, cadeymo, markhaatiyaal iyo sidoo kale cadeymihii dhakhaatiirta ay cuskatay waxa ay ritay xukun dil toogasho ah. Ugu dambeyntiina waxa ay mar kale qaateen cabasho ama racfaan oo ay maxkamadda sare u gudbiyeen, kaasoo hadda muddo dhowr bilood ku siman ay sugayeen. 24-ka bishan Agost ayaa la filayaa inay ka soo muuqdaan maxkamadda sare ee dalka, iyada oo dad badan ay isweydiin doonaan natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda sare ee dalka. Balse dad badan ayaa qaba aragti ahaan in ninkan laba xukun oo maxkamado madani ah ay rideen in aanu laga fusayn doonin, maadaama lagu helay cadeymaha in uu galay dembigan.